Leeyahay waxa weeyaan inaad tidhaahdo Ciisaan la dagaalamaya, Somalilandna waan jecelahay. Marka aad tidhaahda Ciisaan la dagaalamaya, Somaliland waan jecelahay, ujeedadii ulahaa wuu kaa gaadhay. Adigu se laakiinse ujeedadeed leedahay? Adigu ujeeddo aad leedahay ma jirto. Sabab ninka aad la dagaalamayso muxuu u yaqaanaa? Somaliland buu isna u yaqaanaa. You have to understand. Cabdiraxmaan Cire wuxuu aaminsan yahay adigoo Boorama jooga iyo isagoo Saylac jooga inaad tihiin Somaliland. Adoo Xariirad jooga oo reer Didib iyo adoo Xariirad jooga oo Ciise wuxuu aaminsan yahay Somaliland Cire nii yaqaanaa. Laakiinse inanka Ciise muxuu u fikiraa? Siduu u fikiraa inanka Ciise? Inanka Ciise siduu u fikiraa? Odayga Ciisena siduu u fikiraa? Ugaaska Ciisena siduu u fikiraa? Suldaanka Ciisehuna siduu u fikiraa? Suldaanka Ciise wuxuu ku fikiraa qabiilnimadiisa iyo reernimadiisa iyo dhulka, saddexdaasuu ka fikiraa. Inanka Ciise kama fikiro Hargeysa teg. Suldaanka Ciise kama fikiro Hargeysa teg. Ugaaska Ciise kama fikiro Hargeysa teg, Somaliland cashuur ku bixi, Somaliland jeclow. Waxaa kama fikiro. Reernimadiisa iyo ciidankiisuu diyaarsanaya. Adiga meel iska dhig Somalilandarnimada, dagaalka soo gal. Lacagta cashuurtee Boorama laga ururiyo, dumarka magaalada jooga wax yar ii iibsada laga ururiyo, ani waxaan dhihi lahaa lacagta ha bixinina, lacagtaa inamada dagaalamaya siiya. Dadka ganacsadayaasha ee magaalada ku nool, dumarka lacagta laga ururiyo, waar lacagta yareed bixinaysa ee cashuurta inamada dagaalamaya sii edow, ha sii ninka Hargeysa fadhiya. Sida loo siinaya yarkan jooga magaalada Boorame ee fadhiya ee maayirka, lacagta maxaa loo siinayaa? War maxaa lacagta kugu siinaa? Inay lacagtani waa inay dhulka difaacdaa. Lacagtan aan ku siinayno ayaa la siiyaa ciidanka Somaliland baa la siiyaa, sooma? Ciidanku dee dhulka ha difaaco. Hadduuna ciidanku dhulka difaacin, dee lacagteeda kuma siinayno, because Burcaba lagama qaada cashuurta markuu dagaal dhacayo. Qorilugud ma cashuur baa laga qaadaa? Burco ma cashuur baa laga qaadaa? Gobolada bariga markuu dagaalku dhaco ma cashuur baa Burco laga qaadaa? Lagama qaada dee Burco dee cashuur dee. See Boorama looga qaadi karaa markaa cashuur? Sidee cashuur lagaga qaadi karaa? Cashuura bixin. Lacagta cashuurta soo ururi, qoryo la siisanaya iyo rasaas. Odayaashu ha la wareegaan. Odayaashu lacagta ha qaadaan, ha lasoo siisto hub. Qas waa dembi. Nimanka ganacsadayaasha waa in la yidhahdaa cashuurtani liga joojiyey, laakiinse dhaqaalahan bixiya. That's the pointiga la rabo waka. Maalinta ay Ood Weyne dagaal ka dhaco, ee uu Burco dagaal ka dhaco, ee uu Ceerigaabo dagaala ka dhacaan, cashuur lama bixiyo. Gobollada bariga cashuur lagama qaado, shilin lagama qaadi jirin, $1 lagama qaadi jirin. Sababa adiga magaalada Boorama lagugu cashuuri, oo Bon lagugu cashuuri, oo Lughayo lagugu cashuuri, oo Seylac lagugu cashuuri, oo Baki lagugu cashuuri, oo Xariirad lagugu cashuuri, oo Garbadadar lagugu cashuuri. Lacagtan iyada maxaa loo siinaya? Cashuurta maxaa loo bixiya? Cashuurta to have to save, inay ku badbaadisaa. Mar haddiina cashuurta ku badbaadina, cashuurtaada ururso, adigu ciidankaaga ku dhiso, adigu hub ku iibso. Adigu cashuurta aad qaadanayso ee aad siinaysay ninka Hargeysa fadhiya, ciidamadaada si kaba ugu iibi, hub ugu iibi, jaad ugu iibi, dawo ugu iibi, kaaga dhaawacma dhakhtar ugu dirso. Waa aad laakiinsaad u bixin noor. Waxaana joojiya. Gobolku dagaal buu galay. Awdal is under attack. Awdal waa lasoo weeraray, dagaal bay gashay. Gobolku dagaal buu galay. Mar hadduu gobolku dagaal galay, cashuuri ma socon. Meel amniya oo nidaam ka jira cashuur la bixiya. Waa in laga gobolka waa in lagu declare gareeyo inuu dagaal galay. Markaa noo cashuur taa haddaan la fahmayn, ma laba qabiil baynu karanahay markaa? Kuwa ku dagaalamaya Saylac, kuwa Lughayo ku dagaalamaya, kuwa Heemaal ku dagaalamaya, ma qabiil kala ah? Kuwa Boorama cashuurta bixinayana ma qabiil kala ah? Ma waxaynu noqonay laba ummadood? Ma qolaa Faransiiso, qolaa Talyaaniya, ma qolaa Jarmala, qolaa Chinisa, ma qolaa Yuhuuda, ma qolaa Iiraana? I don't understand. De kumaan fahmin anigu. I have no understand still. War weli kuma fahmin. Weli halkii ayaynu ku haynaa cagta xumayd. Waddadii xumayd baan weli cagta haynaaye. Waddada xun cagta ka weeciya, waddada saxda ha la qaato. Systemkani waa xaaraan.
Aroorta dhalinyarta dagaalamaysaan la hadlaya anigu ee furimaha ku jirta, aroorta iska ilaaliya jabhadda Hargeysa iyo canaasiirta ay wadato. Jabhadda Hargeysa iyo canaasiirta ha iska ilaaliyaan nimanka qoryaha sitee naftoodhurayaasha ee jooga bariga, weliba bariga degmada Lughaya. Iska ilaaliya, ay nigu soo socdaan. Xogtaa waan soo ogaaday, wasir haddaan soo helay xogtaas. Iska ilaaliya, war iska ilaaliya. War adeerow, taleefon isku dira. War adeerow, nimanka meeshaa jooga kuwiina i dhegaysanaya ka war hayo, taleefoonada u dira. War odayaasha u sheega, iska ilaaliya. Waxay inii sheegaan, hadday ini dhahaan bariga istaaga, galbeedka tega. Hadday bariga kuu tilmaamaan, bariga ha tegin, galbeedka teg. Waxay kuu sheegaan mehe, waxa kala samee. Ay ku been bay kuu sheegeen, inay ku dhabar jebiyaan bay rabaan. Iska ilaali, ha dhegaysan. 3 kilomitir inayna kuu soo dhaafin, 5 kilomitir baan u jeedaa inaynay nii soo dhaafin. 5 kilomitir hay nii jirto nimankaas inaynay nii soo dhowaan. Nimankaas waa xaaraan, waa nijaas, iska ilaaliya. Kelmadda ugu dambaysana nii sheegaya waxa weeyaan, ciidamada meeshaa jooga hal guruub baa ka dhiman. Waxaa ka dhiman, bal niyahow, nasiib darradan ummadda ku dhacday ka warrama. Saraakiishii Gadabuursigu qolana Etoobiya iska fadhidaa, qolana Muqdisho iska fadhidaa, qolana Hargeysa iska fadhidaa iyo Ceerigaabo. Bal iminka saraakiisha Ceerigaabo fadhiya ma waalan yihiin ee Gadabuursiga? War kuwiinan Gadabuursiga ee Ceergaabo fadhiyay, Oog fadhiyow iyo saraakiishow, soo baxa. Inigoo iskaga soo baxa meeshana, qorigaaga iska soo qaado ama qorigaba uga ima, annagaa qori kuu iibinayne, ilan sarkaal uunbaa tee. Soo baxo, xerada dhalinyarta kaalay, iskaga soo bax. You have to iskaga soo bax. You don't need, uma baahnid meeshan. Maxaa meeshaa ku dhigay? Macaaraad ka liidataa? Caaraba Habar Yoonis buu ahaa, ciidankii reerkoogu la baxay markay reerkooga isdilayeen. Habar Jeclaba ciidankooga la baxday markay isdilayeen. Carabe ciidankiisu la baxay markay isdilayeen. Habar walba ciidankeeda la baxday markay isdilayeen. Aduma kuwaasaad ka liidataa? Are you stupid and mad? Ma xanuunsanaysaa? Ma bugtaa? Doqon maatay? Ma shaqaad waayeysaa? Aabahaa kuwaas. War shaqa tanaaba shaqa kuu noqonaysa forever be. War tanaaba shaqo kuu noqonaysa forever. Halkanaad fadhinaysaa, halkanaad fadhinaysaayo ciidankaada haysataad weligaa haysanoo halkanaad fadhiyi. Lacagta cashuurtii Boorama laga qaadana kugu filan, lacag kale uma u baahnidba xitaa. Why are you going? Maxaad waxaan u samaynaysaa? Saan ugu socotaa? War ka kaalay, iskaga ima adeerow, imo. Qodobka igu dambeeya kaga tegaya waxa weeyaan, ciidamada waxaa ka maqan guutada ugu fiican baa ka maqan ciidamada. Guutadaasa ugu dhaqsaha badan ha la sameeyo. Waxaa ka maqan guutadii sirdoonka ee basaasiinta. Ciidan aan basaas lahayn oon sirdoon lahayn ma guulaysto. Waa inaad samaysataan. Ciidan kasta oo meel fadhiya waa inay koox basaasiina ku jirtaa oo sirdoono ah oo wax u soo warawaraysa, oo wax kuu soo warawaraysa, oo xogta kuu keenta, oo xarunta keenta, oo wax kuu soo basaasta, oo wax kasta oo socda kuu soo ogaatadii. Laakiinse inaad qori yar iskala fadhido, iska yar qaysho, iska yar fadhido, no, saama hadda askarinimadu dee iyo jabhadnimadu. Furintii waxa kaa maqan basaasnimada kaa maqan, xog la'aanba. Informationka waa inaad heshaan. Wax kasta ood meel kasta ood maraysaan informationkeeda waa inaad haysataan. Taana waa inaad samaysataan, waa inaad samaysataan oo qaybta sirdoonka samaysataan ood ka howlgashaan. Waa inaad ka howlgashaan. Gedabuursiga hal qolaa xalaala, qoladaasaan la hadlayaa. Gedabuursiga hal qolo ayaa xalaala. Anu intaan arkayay qadiyad Gedabuursi, anu hal eega, anigu hal koox way leeyihiin kuwa kale in adeer way leeyihiin kuwa kale, kuweynay ka dhiman tahay, kuwa kale way leeyihiin. Gedabuursiga hal koox baa xalaala. Halkaa koox baan hadda la hadlayaa. Kooxdaasi waa kooxda dhakhaatiirta iyo kooxda neerista. War kooxda neerista iyo dhakhaatiirta ay magaalada Boorama jirtay xalaasho ee berigii dhaweytana kaalinta weyn ka qaatay markii dhalinyarta la leynayay, ma tudhayna waa laguu baahan yahay. Ciidamada raaca, hablaha iyo ciidamada dhakhaatiirta, war ciidamada raaca.
Ciidamada raaca, please. Ciidamada qayb ka noqda, waa loo baahan yahay caafimaadkiina. Ciidamada raaca, neerista magaalada iyo dhakhaatiirta magaalada, volunteerian. Adeerow, qorigaagana qaado, adoo dhakhtara qorigaagana qaado. Dee qorigaaga waad u baahan tahay inaad haysato, because hadday dee ku qabsato waa inaad isdifaacdaa. Take your gun, dawadaadana qaado, ciidanka raac. You are doctor, sooma ogow? Dhakhaatiirtu dagaalkay galaan adduunyada. Dhakhaatiirtu waa inay raacaan. Dhalinyarta dhakhaatiirta ee magaalada jooga raaca, rag fiican baa tihiin. Kooxda xalaashaan inii bixiyey ee Gadabuursi, kooxda xalaashaa tihiin ee xalaasha. Waxaan kale aanu xaaraan baanu aqaanaa, wada SNM aboodosoy ma aamino oo aanu aaminaadooda beri horaan kala dhimanay. Anu waan ka dhashay, waan la joogaa un mooyaane, aaminaad beri horaan kala dhimanay kuwan oo aanu ma aamino kuwan. Anu SNM un baanu aqaanaa. Ani xitaa qofka Gadabuursiga iga soo horbaxay magaalada Fiina iga soo horbaxa, Gadabuursinimo uma salaamade, SNM un baanu haystaa, waan iska salaamaa mooyaane. Ani agteeda SNM un buu ka yahay. Why? Because waxba ma dhibaan, waxba ma dhibaan. Naag yaroo buuran buu qabaa, futo weyn, gaari yar buu haystaa, laba ciyaalo, laba ciyaalo xitaa adduunka ka dhala, laba ciyaaloo haystaa iyo islaan futo weyn iyo isaga isna caloolbun buu leeyahay bas. Intaasuunbuu ka fikiraa. Telefoon baad u diriyo, inankii baan yar wadaayo, kindergartenkan geeyo, kasoo celiyo, McDonaldkan islaantii yar keenayo, inankii baan kubadlasa, intaasunbuu ka sheekeeya. Aabbahayo inta adduunka aad u nooshahayba was. This is idiot. Ani ma aamini waxaas, laakiinse kooxda xalaasha ee dhakhaatiirta, kooxda dhakhaatiirta ee xalaasha raaca, dhalinyarta raaca, guuto kasta, ciidan kasta, dhakhaatiirta iska raaca, raaca dhalinyartiina. Dhakhaatiir fiican baa tihiin, nimankiina nimo fiican baa tihiin. Berritooda jabhadda SNM birta ka asla, birta ka asla, aabahooda iyo SNMtooda baha wase, birta ka asla. Nimankaas way nigu soo socdaan. Nimankaasi waxaan iminka soo ogaaday ciidamo badan in loo soo wado bariga, meesha la yidhaahdo Lughaya ilaa iyo dhinacan Selel ee Gargaara, Gargaara bari ilaa iyo meeshani laleeyahay Garbadadar, ilaa iyo hoos usii wad ilaa bari. Waxaan soo arkay oon soo ogaaday nashqadda ciidankooga ilaa Osili eriyadaasoo dhan. Waxaan soo ogaaday ciidamaa lagu soo daabulayaa Somaliland oo tiro badan, waxaana loogu talagalay inaa iyaga shaarka loo bedelo. Iyagaa shaarka loo bedelayaa. Shaadhakay sitaan, qof kasta wuxuu sitaa laba shaadh oo iska dhigayaa. Qaar baa xitaa Hargeysa gudhantii looga soo iibiyey, gudhatuu kuu xidhanayaa, ciisuuba iskaga kaa dhigayaaba. Haye, maxaad ku garagaraneysaan mataqaanaa ciisaha iyo iyakana? Way gaagaaban yihiin Isaaqo, waa inaad ogaataan, wayna ilka cascas yihiin. Ilkahoogana fiiriya, kaa dishaanba fiiriya, ilkaha cascas iyo waxaad eegaysaa inuu gaaban yahay, wax wada gaagaaban, ilkahooda cascas yihiin.
Ayagaa isku luuqadaba maalinka dheedba labaa lagu dilay meesha Saxsaxa Muusihiya.
Maana ma hadlayaan kuwan, ma hadlayaan. No, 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 kuwan ma hadlayaan, kuwan ma hadlayaan, kuwan ma hadlayaan. Aarka bakiyo warar dagaalan nacas oo nacas ku dhalay. Aarka bakiyo waad soo qaadanaysaa, miskiin miskiin ku dhalay. Warar dagaalan doqon iyo doqon ku dhalay. Ay, anu xogtaasaan ini siiyey, arrintaa ka howlgala. Arrintaasi waa very important, saana ha loo diyaar garoobo.
Waa mahadsan tahay Faahiyo. Inantaa degan baa ku socotay, degan baan kasoo ka yar dhexgal degane ku soco cuslay u tagay.
Warheedhe, maanta xaalado badan baa fashilmay. Ma ogtahay horta hiilay in lasoo qarxiyo odayaashii? Ma aragtay?
Maya, ma arag.
Inaan lawna raajicuun, ceeb baa dhacday TikTok caawa kala carar.
Naga dabagee. Waa kuma iyo kuma? Naga dabagee.
Dee suldaamadii Hargeysa hudheelada seexan jiray waa lasoo qarxiyey. Ma ogeyd inay halkan ka direen laba suldaan, laba jiif caaqil ay direen oon caayina habeen halkan babinayni?
Haa.
Show jiif caaqilada iyagaa diro, waxay dhahdeen annaga kamaradan. Markay iyagu Hargeysa tageen ay arrintii meel soo dhigeen ayay direen oday yarada magaciisii soo xasuusi aan habeenka halkan ku babinayn.
Taajaro.
Taajaro, Taajaro iyo odaygii kale show dhawal iyo waxaa diray iyo labada suldaan.
Iyo Muuse Carab.
Wakaas ilaan show dhawal iyo waxaa diray iyo labada suldaan ee kalaa diray. Marka iyagu arrinka soo ansixiyeen, iyagana soo saxeexay yidhahdeen waa lasoo khashfay. Yaasmiin ha u sheergaray, ha timaadee. Yaasmiin baa inoo shidaysay ceebtii adduunka caawa TikTok ka dhacday. Waxaa la yidhi odayaashani iyagaa saxe ota. Yaasmiin way joogtaa, soo qabsay in adeer.
Soo qabta.
Ceeb baa Ceeb ma ogid, caawa ceebtii adduunka dhacday.
Yaasmiine.
Odayaasha waxaa iyagaa soo saxeexay heshiiska ah in maxaan ku dhahday dekada Lughayo Etoobiyaan la keeno. Kow, waxay soo saxeexeen oo kale in Gadabursiyo Ciise gogosha nabadda Saylac loo dhigo. War caawa ceeb baa dhacday baan kuri. Yasminay soo qabsay inaadeer, kor kaale kaale u shid ka dabagee. Ceeb baa dhacday, Kala carar baa ka dhacay.
Haye, ku soco.
Waniyo horta reerka Gadabursi masuubo aan dhawal ahayn ma leh. Odaygaa dhawal inkaar Allaha ku rido. Waa reerka u aaminsan nin aaminsan suldaanka Direed baan ahay bay suldaan u yaqaanaan. Oday aaminsan suldaanka Direed baan ahay oo ka Ciise suldaanu ah oo ka Cisaaq suldaanu ah bay leeyihiin suldaan buu noo yahay. Waar meeshii caawa ceeb baa ka dhacday. Odayaashii tuugtii dhabarku muuqday ee dhalinyarta dhiigooga iibsaday ee magta dhalinyarta Gadabursi soddon soddonka ku qiimeeyey caawa waa lasoo qarxiyey sidii dhiladii la karayn jira oo kale. Alla naag dhilawan baa lasoo qarxin jiray. Waa suldaamadii ugu horreeya lasoo qarxiyey. Nacallatullaa caleeg. Waa ragga halkay direyska ka xidh waree ahe ragga Gadabuursi. Naagaha unbaa gabay baa wuxuu odhan jiray, naagaha unbaa dhankii loo dhigaba diiday odhan. Tabtaasay noqdeen baa kur. Waa ragga dhulkooga aan odhan karin waar waxaana iima cunto.
Maxaa la qarxiyey? Baabuurta Booro ma taallaa ee laangurisalada 30 baabuur oo laangurisalo Maxamed Casaa way yaalaan magaalada. 30 laangurisalo Makaahilina waa yaalaan. 30 laangurisal oo Hawar Cafaanina waa yaalaan. Waa 60 60 kabaha laga gooya korka 60 dhikiishana ha la saaro. Habeenta loo sheegay.
War adigu muhiimku waxaan loogu dowladeynaya waa qowmiyad fayuntaa kusoo dhameey.
Odayaashu odayaashu eeg odayaashu
War waa reer dhan oo Gadabursiya waxa sharafkooga iyo cirdigooga iyo waxaan oo dhan bahdilayeen ka cabanaya. Oo intaa inka badanna keeni karay oo wixii kale usoo hadhay, hambadii kale soo hadhay ay futideeda ku ilaalinaysay harti ay ka hor joogto. Marka 10-kaa amba saad sheegayso 10 la-eg iyo amba 30-kaasoo dhashike la saaro iyo ka abbaaraya amba iyaka inta laga baabiyo afentry adhow lagulama dagaalamayaane. Cisaaqan yar, ciyaalka yar askarta la isku sheegay fiidiyada isku soo dudubo waad aragteen. Waa ciyaalka yar balashlaashiya ee SNM-ta oonan meeshan inay ku dhintaanna diyaar wahayn. Mishaarka yaray qaataan, dhacdhac meesha ay ka helaan oo munaafaqadan laga wada darteed dhacdhac bay ka helaan. Waxa uu joogay aan naf kale u joogin oo isku halaynayna teknikada ay dul saaran yihiin. Laakiin teknikada haddii amba teknika lamida la keeno amba teknikada laga gubo, inayna afantiri Isaaq ku dhex dagaalamayn gobolkeena dhex joogin ba, wallahi bilaahi, oo ka u sokeeyay ee Habar Awali halka uu degan yahay oo difaaca ka xidhan. Marka suldaanadana jambalkan lasoo codkaa, bal haddii eg hadalkaa, eg hadalkaa inaan la qaadan jambalka, haddii cod jiro oo hadalkoogiiyo lasoo duubo la maqlayo oo wax munaafaqada ay ka sheekaynayaan, dee waa laga quusani iyakana iyakaa sharaftooda dilay, Ilaahay sharafkoogaa dilan odhanayna. Haddaan taa lahayn oo hadalkii dhifiq tahay, jambalkaa qofka kale Gadabursida sii wada ha joojiyo baan leeyahay, waa ka gaabsan.
Axmed Gaas, habeenkii Goosha Cadde lagu soo kala adkaaday, Axmed Gaasow, eeg, habeenkii Goosha Cadde lagu soo kala adkaaday 25-kii Ogos 2023-kii, Goosha Cadde markii lagu soo kala adkaaday, reerka Habar Jecle la yidhaahdo oo jiife ka mid a Isaaqu 6000 oo wiiloo ciidan ah oo ciidan beeleeday samaysteen si dhaqsaa. Salaadiintoodii ganacsadayaashoodaa sameeyey, dhulkoogay ku difaacanayeen, ayay ka difaacanayeen Dhulbahantee. Gadabuursigu ma 3000 oo nin oo ciidanoo keliyuu samayn kari waaye? Suldaan Dhawel iyo Suldaan Baadi iyo Suldaan Abshir iyo iyana Suldaan Saleebaan.
Systemkan Habar Jecle cadow kuma hayn. Habar Jecle system iyaka cadow kuwa kuma dhexnooleyna, system iyagu leeyihiin oo hiilinaya.
Mayana mayana marna Marna systemkaa la eedaynayaa, marna kuwan beenta sheeg.